Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 22aad biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan uga hadlo dersigan isagana zakaatulfitriga, waxyaabo waajiba in dadka lagu baraarujiyo intaan waktigu inaga dhammaanin baan rabaa insha Allahu tacaala. Zakaatulfitrigu waa rasuulka ayaa horta waajibiyey. Wuxuu rasuulku waajibiyey iyo wixii alla waajibiyeyna waa isku mid. Xadiis baa marka rasuulku sal alla alay slam, Imaam Bukhaari iyo keyrka ay soo saareen baa wuxuu leeyahay: farada rasuulullahi, Ibni Cumar baa wuxuu ihi, farada rasuulullahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waaluntha waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Rasuulku wuxuu waajibiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam zakaatulfitri buu waajibiyey. Waa saacan min tamrin. Saaca marka waxaa la yidhaahdaa, waa inta badan culimadu waxay yidhahdaan waa 3 kiilo, 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo weeyaan. 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilaa la yidhaahdaa. Saacu waa intaa. Marka saacan min tamrin ama timir baa la bixin karaa ama cunto kalaa la bixin karaa. Shaciirku waa cunto cuntooyinka ka mid ah, heed baa la yidhaahdaa. Waxaa laga bixinayaa addoonka iyo qofka xorta iyo qofka ragga iyo qofka dumarka iyo ilmaha yar iyo qofka weyn. Taas macnaheedu waxaa weye qof kasta oo muslim ah oo habeenka ciidda ah nool. Habeenka ciiddaa ka nool markaan leeyahay, kii dhashayna wuu ku jiraa, waa laga bixinayaa zakaatulfitriga. Zakaatulfitri waa tacaamka cuntada la cuno baa la bixinayaa, sida bariiska iyo baastada iyo burka iyo cuntooyinkaas la cuno baa la bixin karaa. Timirta waa la bixin karaa oo xadiidka iyadoon ku cadday waa cunto weeyaan. Ayib, ee miqdaarka la bixinayana waan sheegnay oo waa 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo oo raashinka la quuto ah baa qof walba laga bixinayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sida fadliga badan waa in la bixiyo maalinta ciidda ah qabla salaa, salaata ciidda intaan la tukanin, inta salaada fajarka iyo salaada ciidda u dhaxaysa, xilligaasaa fiican in la bixiyo oo miskiinka ay gaadho. Waxaa la yidhahdaa maalin iyo laba ka horna waa okay, wax dhiba male. Maalin iyo laba ka horna waa lasii bixin karaa. Shaaficiyadu iyo waxayba qabaanba ilaa bisha oo dhan baa lasii bixin karaa, bisha Ramadaan oo dhan waa lasii bixin karaa. Marka almuhim waa dayn lagu leeyahay, waa in la bixiyo insha Allahu tacaala. Ayib, qofka waxaa habboon inuu ka bixiyaa la yidhaha xitaa janiinka ilmaha caloosha ku jira. Cumar Cuthmaan ibnu Cafaan wuu ka bixin jiray, ilmaha caloosha ku jira xitaa wuu ka bixin jiray. Zakaatulfitriga waxaa la yidhahdaa meesha ruuxu joogo ayaa habboon in lagu bixiyo, meesha qofku joogaa ku habboon in lagu bixiyo. Laakiin haddii uusan meeshaas iyada masaakiintu joogin ama dad baahi badan qabaay ay meel kale jiraan, meesha ay jiraan baa la geynaya oo lagu bixinayaa. Qofka waxaa ku habboon, tusaale dadka hadda dibadaha jooga, Maraykan iyo Yurub iyo dadka dibadda jooga, waxaa fiican in zakaatulfitrigooda ay diraan oo dadkii Afrika ee meesha baahidu ka jirta loo diro. Qofka waxaa habboon inuu ka bixiyo naftiisa iyo reerkiisa iyo maaragtay ilmihiisa iyo ka bixi. Waajibku waa wixii aan qaangaar ahayn baa waajib ku ah. Qofka qaangaar isagaa mas-uul ah, hadduu iga bixi yidhahdo waa laga bixin, haddii kalena isagaa la iska bixinaya. Laakiin ruuxa intaasaa mas-uuliyad lagu leeyahay iyo ciddii kaloo markaa isagu maamulo oo ku hoos nool uu mas-uul ka yahayna wuu ka bixinayaa. Gabdhaha single motherka ama garoobka oo carruurta haysta oo rag badan inta ilmihii dhala ilmihii ay ku dayacaan ama aynaba bixinaynin, ayna warba u haynin oo mas-uuliyadda ay dayaceen, gabdhahaas ilmahooda way ka bixin karaan. Ninkaa horta lagu leeyahay oo waajibkaasi saaran yahay, hadduu bixin waayo marka way bixin karaan gabdhuhu, way iska bixin karaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Zakaatulfidriga waxaan nidhi raashin baa lagu bixiyaa. Rasuul marka ma bannaan tahay in lacag lagu bixiyo, lacagta qofka la siiyo? Dad badan waxaa arkaya oo ku dhahaya ilmo agoon oo aan biilabaanu zakaatulfidriga u dirnay oo iska qaad. Marka zakaatulfidriga lacag ahaan ilmaha qofka ma lagu siin karaa? Culimadu waxay yidhaahdaan maya, sida raajixa. Horta waa masale khilaaf uu ku jiro. Masalada khilaafka ku jiro culimadu waxay khilaaf weyn baa ku jira. Sida xooga badan oo jumhuurul culamaa ay qaateen, raashinun baa lagu bixiyaa. Marka maxaa jira, waagii rasuulku joogay sala allahu alay wasalam laba lacagood baa jira oo dirham iyo diinaar la yidhaahdo, oo lacaga qaali ahaay oo sida hadda doolarka oo kale iyo meesheeda ku jira. Marka labadaa lacagood ma uusan xusin rasuulku sala allahu alayhi waali wasalam, mana sheegin.
Masaakiinna way joog. Dadka qaar baa waxay dhahdaan masaakiinta wixii u roon baa la bixinayaa. Marka masaakiinna waagaa way joogtay, lacagna way jirtay, mana uusan sheegina, raashin unbuu sheegay. Sidaas daraaddeed adilada dhahaysa waxaa lagu bixinayaa lacag oo miskiinka lagu siinayaay waa laga xoog badan yahay. Waxaa fiican qofka miskiinka inay ku gaadha gacantiisa raashin inay ku gaadho. Haddaba dadkeenna hadda dibadaha ku nool lacag baa la bixiyaa oo lacag baa la ururiyaa inta badan. Calaa qof $12 ba hadda Maraykanka iyo culimmadu u xadideen, $12 calaa qof. Marka doolarkii lacagtii waa lagaa ururin, laakiin masaajidda waa haddii la keeno iyagaa qabanaya, iyagaa diraya. Xilli intaan bisha ayna dhammaanin, 20 iyo dhowr markay tahay bay diraan. Kadibna raashin baa lagu gadaa, kadibna subaxa ciidda ayaa waxaa la rabaa in miskiinka gacantiisa ay gaadho. Marka zakaatulfitri waa waajib, ha la iska bixiyo insha Allah, waqtiguna yuuna kaa dhicin insha Allahu tacaala. Waa waajibna Ilaahayna saaray. Wajazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum.